Soo ma?
Haa.
Weli ma isweydiiseen maxay u qaadataa ninka? Waata markaba la dhoofi, waa ka ninku gabadha markaba dhoofiye. Adeero, waxa la isku xidhaa lacag income fiican inaad samayso. Tusaale ahaan Canada, $40,000 iyo wixii ka badan sanadkii inaad samayso ayaa ninka lagugu keenaya. Run baana wanaagsane, hablaheennu qurbaha marka la yimaado, amba dumar oo dhan, majority-ga oo dhan ma shaqeeyaan. Waxay iska jecel yihiin Waxay galaan kaamamka, kaam maaha, wacdu wax yaroo shelteraday galaan.
Xagee qabtaan?
Shelterka kadibna guri ay dowladdu leedahay bay siisaa, incomekeedii deedna ku ilaalisaa, oo ah inay samayso, inay shaqayso toddobaadkii 20 saacadood. Hadday income badan samayso, guriga ay degan tahay lacagtiisaa lagu dallacayaa. Ma fahanti? Kadibna waxay joogaysaa oo ay ka shaqaynaysaa shaqo yar waxoogaa yar amba oo dee gurigiina waa u free, lacag yaroo kalena way iska qaadanaysaayoo cash ayay ku shaqeeyaan kuwa Canada iyo Maraykanka joogaan qaarkood, oo lacagta cashka ee ay ku shaqaynayaan waxay ku doorbidayaan aroor kasta ma kici kara bay odhanaysaa.
Waan gartay.
Marka maalintay u baahatana way kacaysaa lacagtii.
Haddaanay shaqayn lacagta caydhaaya ay qaadanayso, haddii aanay shaqayn lacagta caydhaaya ay qaadanayso, miyaan ninkii keenay shaqeeye looga soo goynay?
Dee horta in la keeno soo maaha.
Anigu Yurub saasaan u aqaana.
Maya, horta ha timaada marka hore.
Anigu Yurub saasaan u aqaana.
Sidee?
Haye.
War horta
Hadda anigu Yurub saasaan u aqaana, qofkii keenay ayaa dee minuskani soo gelaya.
Minuskan waa taas, waa hadhow markuu keeno. Qofku inuu keenaaba muhiima, soo maaha? Sawtan guri sawtan iyadii aan shaqe tagaynin 8 saacadood maalintii aan soo shaqaynaynin oo full time job aan haysanin ee part time shaqaynaysaa, 8-dii saacadood afar bay shaqaynaysaa. Afartaa ay shaqaynaysay lacagtiisa qaadanaysaa, gurigii ay degan tahayna waa u free. Eeg, shaqo yaroo cashna way ku kalahaysaa, sababtoo ah 100 hablood baa laygu soo xidhay oo laygu yidhi shaqada aad ka shaqaysa gee. Gabadh dumarkii waaye shaqaan u baahnay wallaahi. Markay runta runta timaado ayay ku oranayaan, walaal, guriga yaran ku jirana dowladda iga tuurtan yarna dowladda waan ka yar qaatahay. Shaqadu ma cash baa? Yaa maya, waa waxa paycheck weeyaan, waa caadi, waa ma aha cash, maya.
Dee waxay isdaba mariyaan bay doonayaan.
Haa, ma samaynayo. Canada oo kale, Suldaanow, caydha Canada lagu sheegayaa waa $730 oo Kanadiyaana, waa $400 meelaha iyo wax yar oo US ta ah. Lacagta taqaanaa, lacagta Canada waa dhulka. 1000-ka dollar ee Kanadiyaanka toddoba boqol Haa, Canada lacagteedu waa dhulka.
Oo doolarka Maraykanka aya? Oo doolarka Maraykanka hadda ka qaalisan.
$8,000 haddaad soo dirayso oo Canada ah, 12,000 oo lacagta Canada baad diraysaa. Markaad lacag Maraykan aad doonayso, $4,000 baa ku raacaya.
Kuma 4000 ma isleerihin?
4000 bay dheeraanayaan.
4000.
Iminka 8,000 haddaan doonayo maanta inaan adiga kuu soo diro, waa inaan kuu soo diraa 12,000 oo lacagta Canada ah.
Alada lacagta Kanada dhulka noqotay iyo Kanada imika dee shaqooyin xitaa male baa layidhi, xitaa imika shaqooyin male baa layidhi.
Waa dhulka weeyaan. Waar nin kasta meeshii uu shaqo ku haysto ha ku qallajisto. Canada shaqana ma jirte. Marka Canada boqolkeeda dollar $70 buu dhigmaaniyo, sometimes uu 69, 68 tagaa. Haddaad tiraahdo $500 soo dir, $780 baad soo diraysaa.
Waayahay.
Marka
Inagu imika inagu imika eeg, sug.
toddoba Waay.
Sug. Imika matalan waxaad ka soo qaadaa labadeenu waxau nahay dowladdii, haddii Alla ku idmaayo, Jamhuuriyadda Somaliland baan labadeennaa.
Waay.
Waxaynu wax iska weydiinaa dadkeenu siday u tarmi lahaayeen.
Waa qorshe muhiima.
Haa, dadku inay tarmaan waa muhiim. Hadday dhaqaale noqoto, haddii Alla ku idmaayo ay noqoto military, haddii ay noqoto mustaqbalka, haddii ay noqoto meelo badan bay anfacaysaa. Haddaba sidee u tarmayaan dadkeenu? Su-aashaasaa muhiim, bal iga jawaab.
Waxay u tarmayaan baan kuu sheegayaa.
Haye.
Inaan kasta guurku ninkuu ka imaadaa, Suldaano. Gabadhu Way ku raacdaa ama way ku diidaa ninka, laakiin guur maanta hadday gabadh ay ka soo go'do inaydaan isguursan baa macquula, laakiin ninka hadday ka soo go'do inay isguursadaan baa macquula. Ragga waa inay ka soo go'daan, waa kow. Ta labaad waxa weeye, nin kasta oo 25 jir ah waa in uu guursadaa maanta iyo wixii ka weyn ee aan reer haysan.
Waan gartay.
Anigu labada qodob.
Sidee loogu qancinaya inay guursadaan?
Ma inamada?
Sidee loogu qancinayaa dhalinyarteena rag iyo dumarba inay guursadaan?
Kow, qofka dhalinyarada ahi, nin kasta horta uu doonaya maanta inuu guursado, laakiin nin kastaa dhaqaaluu ka fikiraya.
Sax.
Kow, wacyigelinta koowaad waxa weeye in hablihii loo sheego oo lagu idhaahdo lacagtan aad doonaysaa waxba ma tarto.
Waan gartay. Ee waxba macaana qabo.
Exactly.
Oo da runta loo sheego.
Haa.
Hay.
Ma garatay? Oo lagu idhaahdo isna way ku dhibaysaa, isna way dhibaysaa, taasaana wanaagsan.
Waan gartay. Yo, bahalkaa yar aa soo dirtaan ee qosolka aniga wuu iga qosliya. Aniga waxay imoojka yar qosolka soomaad arag. Weliba aata qofku ka qoslinayay.
Waan is adkeynaya.
Anuu haddaan arko wallahi waa qoslaa.
Waan is adkeynaya, is adkeeya kawdi.
Emoojka yar qosolka soomaad arag.
Haa.
Emoojka yar qosolku commentiga haddaan ool anigu ma qoslanayo.
Marka qosliya waaye, guys.
Hay.
Marka horta number one in hablaha lagu wacyigeliyo inay meherka iyo waxyaabahan la sheegayo ay hoos u dhigaan.
Waay.
Raggiina way fahmeenoo annagana been bay ragga haddaan nahay aan sheegaynayo. Gabadhii baa odhanaysa intaa igu meheriyo haye, oo berritoola marka laysku xumaaday ee laysqabtay tidhahda meherkaygiisiina warqadda way ku xidhaan ragga iminka. Kolley iyo kolley lama siiyo hablaha meherka, waxaad qaadataanna ma aha. Laakiin hablow, wax yarood qaadan karaysaan. Iminka gabadh baan garanaya anugu beri lagu meeriyey geed cambe oo liin macaana, Suldaano.
Yaa.
Geed cambe oo liin macaana gabadh lagu meheriyey baan garanaya.
Maxaa tiri?
Geed waxaan ujeedaa liin macaana.
Waa xagee ka baxay?
Beer ay inankii lahaayeen.
Ay tiri anigu geedkaasaan rabaa.
Geedkaasaa rabaabay tiri anigu. Geedkii wax kasta oo laga guro oo liina marka la iibiyo lacagteedii waa la siinayaa.
Oo yaa u waraabinaya?
Dee reerkii baa waraabinaya. Iminka 10 sanno isqabaan. Mar kasta Mar kasta oo geedkeedii wax laga gooyo, jooyadaha ambaba haafka ambaba gadbadda wixii iyada looga jaro gooni baa loo dhigaa, lacagteeda loo siiyaa.
Mabay kala teginba. Waa geedkii gabadhu meherka u lahayd.
Haa.
Alla, gabadhaas maxay wax baratay? Yow, ma beeraley bay ahayd?
Haa.
Waa dhaqaale iska soconaya. Waa 10-kaa sanaba iminka daway wadaa. Waa meher wax soo kordhinaya.
Bal horta eeg caqligeeda gabadhaasi. Gabadh anu waxaan qabaa waa gabadh aad iyo aad iyo aad u caqli badan bay ahayd.
Cabsalaanow, marka laga yimaado wixii kaftana, marka laga yimaado cid iska dhicin,
Waay.
marka laga yimaado haddii Alla ku idmaayo waxaasoo dhan, niyo dalku caqabado badan buu wajahaya waqti xaadirka imika ku jiro.
Sax.
Dee dadka inta aan joogina ma oga, inta joogtaana kuma baraarugsana.
Waay.
Iminka xukuumaddan oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi soo dhisay waxaa jirtaa adigu sanad iyo 4 bilood, 2 bilood, wax noocaas.
Waay.
Waayahay, niyo golaha wasiirada ee
Sanad iyo bil, sanad iyo bil.
Walle bilbaa.
Haa, December buu magacaabay madaxweynuhu dee soma December buu xilka la wareegay.
Haa, sax. Waa Sanad iyo bil.
Haa.
Niyow, xukuumadda imika waa Cabdiraxmaan soo dhisay ee golihiisa wasiiradu waa abid golihii wasiiradii ugu liitay. Marka laga reebo midya laba. Anigu aragti ahaan markaan sidaa u qiimeeyo siyaasadda xukuumadda iyo madaxweynuhu qaabku u shaqaynayo, niyow, shaqooyin badan oo ahayd in wasiiradu qabtaan baa horta madaxweynaha ku dhacday iminka saacaddana wada hadlayno. Waxa weeye awoodo badanoo ahayd in cid kale ku shaqayso ayaa la ciddii ku shaqayn lahayd. Iminka maalintii dhaweyd adigii arkayday dhakhtarka weyne Hargeysa wixii laga soo sheegayo. Allahu mustacaan, wasiirada iminka sanadka iyo bishaas shaqaynaya ma jiro wasiir qura oo wasaaradda uu leeyahay qorshaheeda ama soo baahiyey ama qorshe kale ama isbeddel dhama sameeyey. Keliyaata agaasimo waaxeedada ayuunbay bedeleen, wasaaraddu waa sideedii. Wax badan kaaga warramaya dalka waad ka warhaysaaye, iminka dalku wuxuu maraya abid halkii ugu saraysay sixir bararka. Waxaa laga yaabaa qoysasku way kala yar yihiin. Qoyska iminka shanta qof ama lixda qof ka kooban in raashinkii ay soo qaadanayeen waxay ka yimaadeen oo bar ay iska daayeen, bar qura ay soo qaateen, because lacagtay kusoo adeegan jireen in bay u goysay. Xaqiiq markaynu isu sheegin, iminka matalan bariis iyo caana iyo sonkor iyo daqiiq iyo markay waxa noocaasa soo qaadan jireen barhkood bay ka yimaadeen si ay u seef gareeyaan. Maciishadu dalka waxay maraysaa halkii ugu sarreysay. Ilaa iminkana sababta lama garanayo. Ilaa iminkana ma jirto ganacsato inoo sheegtay qaabka ay maciishada u kiciyeen iyo sababtay u kiciyeen. Wax bad xidhani ma jiro. Haddii Alla ku idmaayo, adduunka laftarkiisa sixir barar noocani ma ka jiro. Xukuumadda Somaliland cashuur kumay soo kordhin. Haddii Alla ku idmaayo, waxba ma jiraan. Yacni waxay u eeg iminka in ganacsatadii waxay heleen dal bilaa dowladda say u dhaqmayaan. Wasiirkii ganacsigoo kale wuu iska hurdaa, wasiirkii maaliyaddu waa la mid. Iminka doolarku 100kii doolar wuxuu marayaa milyan iyo boqol laan oo Somaliland shilina, milyan iyo boqol buu maraya. Waa fahantima? Waxaa laga yaabaa qofkii mushaharka qaadan jiray in mushaharkiisu uu ka bixin la'yahay aqalka lacagtii uu ku deganaa. Imika $150 haddii aqal saddex qolo uu ku degan yahay, anigu bulshada waan ka wada warhayaa moogta, aqalka saddexda qolo inta badan waxaa lagu karayaa $150. Aqal saddex qolo haddii uu $150 ku deganaa oo mushaharkiisuna ahaa milyan iyo laba boqol, mushaharkiisa aqalka kiradiisa waa ka bixin waaya. Sababtuna waa inuu doolarka kacay. Laba may haysaa inaada.
Ha.
Allahu mustacaan, guddoomiyihii bangiga dhexe markuu xilka la wareegay ee haddii Alla ku idmaayo, wax alla wuxuu ka hadlay ma jirto. Wax qorshayo uga degani ma jirto. Wasiirka maaliyaddu waa la mid. Yacni waxaad moodaa qof inta meel laga soo kiciyey meel la fadhiisiiyey, isagoo maalin la hadlaya bulshada iyo dalka iyo dadka tooni ma jirto. Marka
Suldaan. Suldaan, horta hal mid baan doonayaa inaan kuu sheego.
Sax.
Horta adigu ciddaa tahay si aan u ogaado markaba waa inaan garan karaa oo aan heli karaa aabbaha, awowga, soo ma?
Aada wey.
Okay, dadkeenna inay dhibaatadaasi ku dhacdo oo ay wax isweydiiyaan waxaa kala weynaatay inuu idhaahdo reer hebel baa igala weyn aniga Somaliland. Wax kasta waxay dib ugu noqonaysaa adigu xaggee baad waxaan aad kaga maqnayd intay kacayeen.
Maciishada maanta haddii uu qof ka sheekeeyo ay damaqday, waa la shaambadaynaya. Waxaa la odhanayaa reer hebel wasiirkoodu qofkaasi u jeeda. Anigoo Cabdisalaana.
Aniga wasiirka maxaa iga soo gelaya?
Anigoo Cabdisalaana ayaa wasiirkeenan maaliyadda ka hadlay maalintii ugu horreysay markaan waxaasoo kala arkay. Anigu isku deegaan baanu nahay, isku meel baanu ka soo jeednaa, weliba aad baan isku xignaa.
Waan ogahay.
Markiiba inta layla soo hadlay baa lagu yiri, ma adeerkaaba? Dhegaystaan ku uri, adeer ma aqaaniyo in adeer hooyaday maanta raashinkii marka lagu qaaliyeeyey iyo maciishadii reerkaygu aniga ma ka bixinaya? Waa mayate markay runta isku sheegno.
Dee ma nin baa reerkiisu wax taraa
Ninna reerkiis wax ma taraya, laakiinse Laakiin calanka dowladnimada ayaa dadka wada damaanad qaada.
oo damaanad qaada.
Marka number one waa inaynu ogaanaa. Maanta anu aad baan u qiiraysanahay maalmahan dambe. Waxaan la dhacsanahay dadkaygii oo dhinac u wada jeeda. Haddaba maanta dadkii dhinac bay u wada jeedaan, Suldaanow. Markay dhinac u wada jeedaan, dadku wax way wada damqayaan oo way wada dareemayaan. Maanta wadaad baa ka hadlaya Somaliland aqoonsigeeda ka soo horjeedsanaya, raggii loogu jeclaa ka mid a. Markaba waa la eegaya, fartaa lagu fiqiya, waxa la odhanaya waa edeb daran yahay, soo maha?
Ha, uu iska ciyaarayaa. Dee wadaaddo kaloo buuxaa jira
Haa, eegu iska soo maha?
oo la dhegeysan karo.
Haa.
Aada wey.
Wadaaddo kalaa buuxoo la dhegeysan karo. Marka iyada oo taasi ay jirto, dadkeenna waa inay horta ka waantoobaan arrinta la xidhiidha jaahilnimada ah ee qabiilka ah. Waa inay ka baxaan. Markaynu qabiilnimada ka baxno, Suldaanow, ee ay dadkeennu fahmaan war waxaan ku damqayaa aniga, adigana ku damqaya, dadkii way dhiidhiyayaan, bulshadii awood bay yeelanaysaa, bulshadii waxay noqonaysaa bulsho arrinkoodu uu socdo oo uu meel maro. Laakiin dadkeenna shay keliya taabta, waa internetka.
Maya, maya, iminka arrinkan already dadkeena way taabteen. Waanaan bilaabay anigu, may fahanto? Oo de anigu waan ka hadlaya. Anigu kaasaa reer hebel iyo kaasaa reer hebel ugama habrado, waan ka ballaarinaya, may fahante?
Ma garanaya aniguba waxa.
Ha, waxa weeye, haddii alla ku idmayo waan ka ballaarinayaa. Dee dadkani waxay u baahan yihiin, walaal, codkii meesha fog wuxuu ku tuuri lahaa. Waata kale, maanta oo kale ayaabay mid yihiinba oo aanay waxba u fiirfiirsanayn. Marka in danahooda ay ka hadlaan baa muhiim u ah.
Waataan kuu sheegay, Sultan. Eeg, waataan kuu sheegayaan kuleeyahy, maanta qalbigoodii meel buu wada jeedaa. Okay, maanta haddaba Telesom maalintii aad ogeydeen inay ka Telesom iyo Somtel ay kasoo wada horjeesteen dadku, ee aad arkaysa sidii loogu kacay, sidaas lamid a hadday u kacayaanoo wax kasta ay u damqayaan, wanaag bay u ahaan lahayd. Laakiin dadkaygii
Maya ee, maya ee, waxaan kuu sheegaya horta niyow, horta dadku financial hadday u dhintaan, say usoo kabtaan way adagta.
Been maaha.
Waxa weeye, halka ay bulshadu ka dhisan tahay inaad waa dhaqaalaha.
Way.
Cabdisalaanow, iminka Jamhuuriyadda Somaliland miisaaniyaddeedu 500 milyan kama yara.
Way.
100 milyan oo ka mid ah haddii beeraha loo geliyo dadkan, wax weyn baa isbedeli lahaa. 100 milyan oo qura hadday dowladdu beeraheeda geliso iyadoo ay leedahay oo halkaa dalag ay ka soo goyso oo containers talaagada ah oo ay ku kaydisana ay keensato. Waa kuwan, waa China, 3,000 oo doolar bay ku yaalaan. Talaagada containerka waa $3,000 ku taala ee talaagada ee 40 feetka. Ma fahantay? Ma in wax badan baa la kabi lahaa. Marka iminka anigu niyo Cabdiraxmaan waxaan ahay dadyowga ku boorinaya inuu isku shaandhayn sameeyo oo aanu xilka qaybine uu dadka qaybiyo, dadka. Anigu waxaan u baahanahay wasiir caafimaad, cidda doonaba ha noqdo, oo quality loo dadkayga u shaqeeya. Anigu waxaan u baahanahay wasiir arrimo gudeed Ciddu doonaba ha noqdee. Soo wasiirka arrimaha guduhu Ciise Muuse maaha, aniga macna iima samaynayo. Soo imika halkaa ka hadli maayo. Hadduu tago iyo hadduu joogo waa isugu mid, waayo imikadan aynu wada hadlayna waxbay kama soo galaan. Mana qabo cid baa reernimo cid ku difaacaysa, because waxay ka soo galaan baa iskaba yarba.
Been maaha.
Anigu waxaan u baahanahay wasiir, ha, anigu waxaan u baahanahay wasiir arrimo gudeed oo tayo leh. Waxaan u baahanahay wasiirka caafimaadka oo tayo leh. Waxaan u baahanahay wasiirka maaliyadda oo tayo leh, oo uu Cabdiraxmaanna ku nasto, anna ku nasto. Afahantay ma?
Suldaanow, wacyiga bulshada reer Somaliland baan kuu sheegayaa in yar.
Sax.
Somaliland hal dhib baa haysatay xukuumad ahaan. Halkaa dhibna maalmahan u dambeeyey waxaad moodaa inaynu buuxinay.
Waan
Tusaalaan kuu sheegaya, berigii hore, Suldaanow, haddii tusaale ahaan aad xasuusato Somaliland oo kale, Soomaaliya oo kale, waxaa miidiyaha lagu bixiyaa lacago khayru caadiya, laakiin Somaliland ma aaminsana kumana baraarugsana.
Aad u weyn.
Taasi waa ta keentay qof dadka miidiyaha ka hadlaya Somaliland markay iskugu yar aadeen magac yar ay yeeshaan inay Muqdisho tagaan, kadibna halka ay iska dhiibaan. Sababtu wax kale ma
Wallahi anay ku dhacday, wallahi. Wallahi anaa laga soo hadlay, been kuma sheegin.
Qof kasta ku dhacay. Waa lagula soo hadlay, waan ogahay.
Waan ka xishooday inaan soo bandhigo. Waxaan isiri waxay moodi doonaan inaad wax ka ruruxanayso.
Haddaba dee kuweena anu laakiin waan soo bandhigay halkan. Anu waan keenay warqadihi ay ii soo direen, email official ay leeyihiin nala shaqee. Okay, talabaad baan haddaba kuu sheegayaa, Suldaanow, qof kasta oo social media ka hadla Soomaaliya inay la soo hadlayso, anaaba taa ku ogo, kitaab gacanta kuu saaraya. Ma garata? Haddaba maxaa Maxaa meesha yimi?
Waan gartay.
Waxaan xasuustay anigii Aadan Sahan maalmihii dhowey toole farahana lagu hayay. Haddaad og tahay kulaylkooda waad yaabile, wallaahi.
Dee waan ogaa.
Okay. Kasoo gudub haddaba.
Waan ogaa. Innaga waxbaa noo kala qarsoon.
Wacyi may wacyigii bulshadeenna soo ma garaysa, Sultaano? Waxay qolada la yidhahdo Soomaaliya horta jaaniska aad bay uga faa'iidaystay yaa. Kadibna waxay sameeyeen, dadkeennii bay la wareegeen. Dadkeennii waxay noqotay inay dadkii Soomaaliya tagay ay la guuraan, iyagoo dadkeennii halkaa ku maqan oo la guuray ayay Ayuu TikTok soo baxay, Suldaan.
Waan gartay. Iminka su-aal baan ku weydiinaya. Hadda su-aal baan ku weydiinaya.
Aan kuu dhammeeya sheekada. Waxa soo baxay TikTok. TikTokii deedna waxa bilaabmay waxa la yidhaahdo mike baa la qaataayo, reer hebelow halkanaa laydinku caayiyo eg sheekadii. Deedna waxaa laga bilaabay sheeko la yidhaahdo isaaqiisam halkii sare ah. Markuu TikToku bilaabmay in gifti laysku diro layscaayo, isaaqiisam buu ku bilaabay. Isaaqiisamkiiba dadkii kale yar ereeryadayoo in yaroo cid kale oo u jawaabtay waxba yar waayeenoo iyada dhexdeedii baa ka dhex qaraxday niyo habar aabeed wasto, habar awowgeed wasto, in adeerkeed wasto. Halkaasay ka dhacday sheekadii, ma garatay? Sheekadaasi maxay dhaxashay? Laba mid baa laga dhaxlay: wacyigii dadka reer Somaliland in lala wareego oo dadkii aqoon ahaan aynu u dhis lahayn cay ahaan ay u dhismaan iyo akhlaaq xumo ahaan. Arrinta labaad oo kale oo iyaduna noqonaysa in bulshadeennii ay u burburto dee si aan caadi ahayn dee, Suldaanow, oo qofkii yaraa markuu soo galo TikTok uu odhanay reer hebel maxay reerkayga ka sheegeen. Mid kale uu halkan la hadlaya, waryaa reer hebel baa ina soo caayay kiya, adiguna u jawaab. Ma garatay?
Sax.
Sheekadiyada oo halkaa taagan haddaba oo dadkeenna wacyigoodii ay noqotay reer keliya inuu maqlo, reerbaa wax loo diidan yahay, reerbaa wax loo ogol yahay, reerbaa halkan maraya, reerbaa waxaan isku tiriyey, reerba oo wax kaleba la waayey, ayee waxa qodobka labaad eenu ka dhaxalnay uu noqday waxaan adigu aad isku leedahay maanta aad isku caayayso unbay berri toole qoladii Soomaaliya ka soo jeedayna idinka idinku caayay.
Waar abwan, de waad raagtay, waad raagtay abwan.
Kowdhi.
Hagaad baasa gashay, haa.
Sultan, adigu waxaad aniga igu leedahay iyo anigu waxaan adiga kugu leeyahay, ka qofka kale ee Soomaaliya ka soo jeeda ee maqlaya berri toole wixii aan labadeen isku lahayn buu kugu wada caayaya isagu dee labadoodiyo wada jira. Ilaan adigu uma kala sukaysidii, maxaa kaa galay? Adigaa noocana, adigaa noocana, adigu baa odhan kartaa. Marka anigu waaye reer hebel maan ahayne kuwaasaasoo noocaasa. Xataa haddaad tiraahdaa laftirkeeda ceeb kugu hate, ilaan ninka aad la hadlaysaa waa nin kale.
Niyo maya, aniyo maya, waxaa muhiima anigu Cabdisalaano waxaan kusoo jeedin lahaa adiga reer Somalilandna wayna maqlayaan, aniguna diyaar baan ahay. Dadka arrimaha dibadda marka laga yimaado, arrimaha gudaha shacabkeena toos u taabanaya, wixii arrimaha dibaddana dalkeenu taabanaya. Waad fahantay ma? Labadaba waan isku wadaynaa. Wasiirada, golaha wasiirada, nin waliba shaquu shacabka u hayaa, waa inaynu toosinaa si shacabkeenu nolol u helaan. Waad fahantay ma?
Qasab.
Inagu cid gaara uma soconno. Haa, inagu cid gaara uma soconno, baad kama doonayno. Haddii Alla ku idmaayo, waxba ugama baahnin. Anigu maanta wax alla waxaan uga baahnay wasiir Cabdiraxmaan Cirkan, waxba uga baahnayn. Subaxda horaan kacaa, 20 jir baana, waa caafimaad qabaa, waan xamaal tagaa, anoo dhidisan baan soo laabtaa. Ma fahamtay?
Sax.
Waxba ugama baahni. Waxa weeye nin wasaarad kasta oo dalka ka jirta waxay si dhaaragtiya u taabanaysaa nolosha dadkeena. Marka arrimaha gudaha imika sixir bararka oo kale, caafimaadka oo kale, inaad waxbarashada oo kale, waa saddex muhiima oo dadkeena taabanaya. Marka sabab alla sabab aynu uga aamusnaa ma jirto. Arrimaha dibaddana waynu ka shaqeynaa, arrimaha gudahana waynu ka shaqeynayna. Wasiir kasta fartaynu ugu fiiqaynaa, shacabkan imika midaysan baynu farta ugu fiiqaynaa, iyagaynu baraynaa inay wax iska celiyaan. Imika dadka dhamiid, imika dadkeenu way sii dhimanayaan oo damiirkoodu wuu sii dhimanaya. Anigu waxaan garanayaa dadka oo sixir bararka ka mudaharaada, iminkana normal bay la tahay. Waad fahamtay ma?
Dee eeg, normal inay ka timaado, Sultan, normal inay ka timaado oo wixii uu normal iska waa lagu khasbay dadkan.
Ha, marka Waynu toosinaynaa, maya, waynu toosinaynaa. Haddaba waxaanu ka dulqaadaynaa khasabka. Qof waliba mobil buu sitaa, inagu codka ay ku hadlayaan baynu nahay. Markay miidiyaha noqoto, miidiyaha haddii waxba laga joojin waayo, dee mudaharaada iyo awoodihii kale aynu lahayn ayaa haddii Alla ku idmaayo dee loo gudbaya. Laakiinse horta waxaan isku daynaa inaynu miidiyaha wax ka saxno, inaynu wasiir kasta u sheegno shaqadiisa, inaynu haddii Alla ku idmaayo shacabka baahiyaadkooda ka hadalno, iyaguna ay noqdaan dadkeena berber taagan iyagoo mida. Haddii ay mid yihiin, waayo waxay u taabanayaan guri guri calaa guri bay u taabanaysa. Iminka haafka sokortaaye ay iibsan kari laayiin, guri kasta waa laga iibsan kari laayi. Waa ka Habar Jeclaa laga iibsan kari laayi, midka Habar Awal baa laga iibsan kari laayi, Hasabaroon baa laga iibsan kari laayi, warka Garxajis baa laga iibsan kari laayi, warka Gabooyaa laga iibsan kari laayi, guri kasta waa laga iibsan kari laayi. Waa fahantay ma? Marka waxaan wadnaa waa dantoodii, wayna tusaynaa. Falilaahi xamd, wuxuba waa intaa.
Maya.
Warku macadiya.
May, warku waa cadi. Annagu dowladana lacag kama raadsano, mashaariicna uma daba fadhiisano. Waxaan halkan u fadhinaa waa run. Ma garateen dadkeena?
Dowladda xoog uma baahnin, taliya.
Bulshaduna, Suldaanow, bulsho burburtay, wax eg, bulsho burburtay bay doonaysaa inay bulshadeedii ku dayato.
Waraabi waan soo qabso, haye.
Bulsho burburtay waar iska sii soco, waa caadiya, la sii sheekaysa ninka odayga aho, waa kusii salaamaya, ma garata?
War waan waayay, waa wax waalanaya.
May, waa caadiya, soo qaban intaasoo aanan soo qaban karin marka live ku wada jirno lama soo qaban karo qofka.
Tahay maba joogay.
Annaguna dee caawa xafladeedii baanu leenahay, ma garat?
Habeen masas buu ilaaliyaa, moogtay?
Maad u dirtay?
Meel halkan muu maya masas ku ilaaliyaa.
Marka hore maadaa u diray?
Ma soo geli karo.
Maadaa u diray mise isaga u diray?
Waa basug, waa basug, meel halkan buu leeyahay, ma soo geli karee.
Abaaladu way iska qaniye kuliyiin, islaal ku dhe.
Waa basug, waan u diray.
War soriga imika soo galay.
Waar abwan.
Ma soo geli karo halkan iga lahaa.
Maxaad haysaa?
Saaxiibaad.
Toddobada qofe.
Maqlaysaan?
Wari waran warabwa.
Suldaan, waa ku salaamay ninkii Cabdisalaam halgamadii wariyo caawe.
Abwaade, dadka afarta qof ee tayada la Afrika ku nool baa tahay, soo moogi?
Maqlaysaan?
Haa, waa suldaan, intaadan baa muuqatay, kor u kacbal.
War miyaydaan maqlayn?
Waa ku maqlaya anugu.
Abwa, khad ma haysatide, soo damiyo ii kaalay, soo damiyo ii kaalay aniga. Waar kuma maqle leefka, soo damiyo ii kaalay.
Laguma maqle, kaale qolkiisa laguma maqlaya.
Waar soo damiyo aniga ii kaalay.
Sug, sug. Abwa, telefoonka meeshaad saartay ka qaad, meeshaad saartay telefoonka ka qaad.
Waa bal sug, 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 mid kale aan ka soo gelayaa.
Anu baasbuurkayga waa baasbuur.
Waa balorod, waa balorod. Waa balorod, waa ku salaamaya, xalfadaada iska tago.
Qaar baa Aye.
Iska soo baashaan.
Waaye, xuska maalinta digirta adduunka. Aye. Guys, eeg, markuu qofku live ku jiro qof kale sida lagu soo qabtaa way adag tahay. Sometimes lama soo qabto, qolalka qaarkood baa diida. Xaarmaanow, anigu qofkan la saaxiibaya iyo qofkan danta Somaliland kala hadlaya waan aqaanaa. Khayr baa ku rajaynaya, adigana aad baad mahadsantahay fikirkaagana. Waa qasab olmanow, waddanka waxbaa loo qabanayaa, jamhuuriyadda waa lala shaqaynayaa, madaxweynaha waa la ag taagan yahay. Xuub caaro wa tasdiida qawiya ku dhacday, ma garateen? Nalka daara buuri baa lagu leeyahay. Fiqi isagoo meel ka soo baxayo oroos oroos tahayoo la mudo taayar booyad ku xidhnaan jiray oo sidaa u socda